Jazaak Allahu khayr sheekhana. Su-aasha xigta sheekhana waxa weye, nin baa wuxuu leeyahay laba haween ayaan qabay, labadii haweenka ahaa waxaan ka kari la'ahay TikTok ayaan ka kari la'ahay, waxna ma maqlayaan. Mid baan furay oon TikTok darteed u furay, tii kalena waddaday soo haysaa. Waxaad ugula talin lahayd buu leeyahay arrintaas, haddii aan ku furo dumarka arrintaa noocaasa ama wax dhib ahaa igu sugan buu leeyahay.
Naagaha TikTok galay maxaa marka horeba adiga kuu soocay horta? Kuwo kalaad weydi. Waxaa muuqata ninkaa marka hore doorashadaa ka xumaatay. Hadday xulashadu marka horeba kaa xumaato, TikTok iyo wax baas baa ayaa qoorta kuu geli. Marka waxaa la rabaa marka hore ninkuu guursanayo, sida nebigu sheegay sal alla alay wasalam, fadfar bidaati ddiin taribat yadaak, yacni haweenay diin la guurso yuu nebigu sal alla alay wasalam. Marka doorashada hore hadday kaa xumaato, gurigaaga iyo ilmahaaga iyo noloshaadao dhan dhib bay gelaysa. Hadday haweenayda la qabo akhlaaqdu ka hallowdo oy macaasida la jaharto oo meelaha noocaas oo kaleeta a laga keri waayo, ninku xaaskiisa inuu xumaanta ku daawado ama raalli uga noqdo sax maaha. Nebigu sal alla alay wasalam wuxuu ku tilmaamay ninka reerkiisa iyo xaaskiisa xumaan samaynaysa haddana iska daba socdo raalli ka ah waa dayuuth buu nebigu sal alla alay wasalam. Dayuuthna jannada ma galo buu nebigu sal alla alay wasalam. Marka haweenayda TikTok galaysaay waa midaan akhlaaq lahayn. Maxaa yeelay TikTok waxaan akhlaaq lahayn baa gala. Ilan dadkama wacdinayso soo ma? Ma wacdi iyo diin bay ka sheegaysa. Marka meel fasaadsan way kharriban. Marka islaanta laga keri waayo, tii horena waad furtay, tanna ka dabagee. Fur naag muxuu ahay TikTok laga keri waayo. Yaa tuqumana raadso, hadda kadib ka fiirsa waxaad guursanayso. Maxaa yeelay akhlaaqda iyo kala dambaynta iyo taacada iyo dhowrsoonaantu asal bay u tahay guriga. Haweenaydaadu haddaynan dhowrsoonaynna oy dhaqamada noocaas oo kalea leedahayna, inay kugu sii ballaadhato ay kugu sii raagto sax maaha. Marka inaad furto xaq baad u leedahay, waana saxsan tahay, wallahu aclam.